Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanuna qodobkan ku dul istaagaynaa mid ka mid ah nabadoonnada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhawaajiyey odhaah u bedeleysa dagaalka Koonfur Galbeed mid aad moodo inuu ku leeyahay saameyn qabiil ama ay ku dhex jirto. Waxaana igala qayb qaadanaya saaxiibkay Jaamac Galad. Soo dhawo, Jaamac.
Maasha Allah, waa dhowahay, waana ku salaamaya saaxiibka Avocado. Inta ayna barnaamijka guda gelin, bal horta nabadoon Abaabul, Mujaahid Abaabul, Majaahid Abaabul, oo maxaan ku idhahdaa to fagaare ka hadlayay maalin ka hor ayaa wuxuu ka hadlay arrinta Koonfur Galbeed.
Wuxuu yidhi Muxuu yidhi?
Dee kolley Soomaalidu waa iska warqabtaa, isaga yaa inoo sheegaya oo aynu ka wada dhegeysana meesha waxa ka jira iyo Lafta Gareen iyo waxa uu yahay iyo xil uu sheegay in kor loo hayo iyo arrimahaas oo dhan.
Tuugo ma rabi xildhibaan la ridi ma kariyo. Sideedaba ninkaas wuxuu ku soo jeedaa wargada tumeeye lixda xildhibaanay ku dheganaan jireen maaragtay ilmaha u dambaysay Garbahaarey. War noocaasoo ka soo tala qaatay marka walax kalou yeelaayo oon waranka caaradiisa ahayn male janfada waranka ha gasho waana kaa tegaa meehow ilmaha iskula tallaala jirowna aada.
Janfo.
Waa mahadsantihiin, waana idiin mahad celaa. Midda lamaad, meesha unuka waa naga dhacaysaa, qodaynaana ka difaacaynaa. Koonfur Galbeeday waxaan idinka rabnaa madaxweyne ku-xigeenka kor loo haayo. Waa xantanaahe, kor yaa loo hayni. Meeshana waa isla difaacaynaa. Qof la arkana garaamkeeday ka rabtaa. Korkaan aad noo haysiin dhulkana dhiga. Shariif Xasanaa bilaaba kor waxaa noo qabta. Cabdicasiisna waa ku xigtay.
Hagaag, waan fahanay Jaamacow. Inta aynaan falanqaynta u gudagelin, Abaabul waa kuma horta, si aan bal dadka uga dhadhacno ninkan hadlaya hadalkiisa waan u geli doonaa.
Haahe, Abaabul, nabadoon Abaabul baa la yidhahdaa horta. Waa mid ka mid a odayaasha reer Hirshabeelle oo yacni dhinaca Hirshabeelle ka soo jeedaa, laakiin dadka hadda Xamar ku nool wey ee Xamar sheegta.
Sax. Haye. Haye. Waa marka nabadoonka beer.
Waa nabadoonka guud ee beesha Mudullood wey, sida hadda uu ku isagoo codka uu yani titleka uu isticmaalayo.
U isticmaala.
Haa, laakiin nabadoon guud oo maxaa waxay leeyihiin ama Abgaal ama Mudullood waxay leeyihiin imaam bay leeyihiin, Ugaas bay leeyihiin. Imaam Maxamuud Imaam Cumar yaan u naqaana annaga imaamka guud ee beesha maaragtay Mudullood.
Waan gartay.
Dee ugaasyana waa jiraan oo isna maxaan ku idhahdaa to beeluhuna haddana waa sii kala leeyihiin malaaqyo iyo haa, iyo wabaro iyo waxyaalo kaloo sii hooseeyana aduu dabcan waa jiraan.
Haye. Kuwa hoosaad. Okay, marka ninkan waa
Marka ninkani waxa waa afku xoogle. Yani muhiimadda xilki iyo titlekiisa waxaan ku tilmaami karnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ko oo muxuu ku mutaystay?
Yani booskii ra'iisul wasaaruhu joogaa.
Haye. Oo muxuu wasaaraddu maamula?
Waa ninka taliyayaasha ciidanka kala bedela, waa ninka dadka in la xidho amra isagu.
Haye. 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 Marka waa madaxa xukuumadda.
Waa ya waa madaxa xukuumadda wey, ha, waa madaxa howlfulinta.
Waa madaxa xukuumadda.
Waa ninka in wiil dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah in la xidho, yacni Singapore meel heblaan uga soo duulay yidhi, ee markii uu aeroboortka ka soo digay amarka bixiyey ee yidhi waa in la soo xidha igaarkaasna,
Ko. Haye. Okay.
igaarkii laga soo tarxiilay Maraykanka.
Marka waa nin xukuumadda saameyn ku leh.
Waa nin awood yacni dhammaystiran oo yacni weliba idman nin leh weeye.
Okay.
Ninkaa marka shir jaraa'id qabtay, waa shirkii yacni meesha uu ka hadlahayo, waa shirkii wey, shir jaraa'id ma yani shir beeleed buu qabtay.
Haye. Ha. Okay. Aan marka shirka docdiisa gallo, hanjabaad buu muujiyey, wuxuuna u hanjabay Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoo oo aad mooday inuu ku hadlayo afka Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm. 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 Mhm.
Marka ninkan hanjabaadda uu muujinayo maxay dulucdeedu tahay, maxay ka duuli tahay?
Horta wuxuu si cad u sheegay in Cabdicasiis uu soo dhegaystay yacni dad uu ku sheegay 16kii xildhibaan ee Garbahaarey, yani Garbahaarey waxaa ka galay garan maayo iyo sababta maxaa ku idhahdaa gabdha oo halkaa u doontay iyo 16ka xildhibaan xilligeedii lama joogo, yacni yuu ka soo tala qaatay buu leeyahay oo halkaas yuu ka soo tala qaatay.
Haye. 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 Haye.
Sidaa daraaddeed ninkan wax war uu ma gelaye, waa nin xun eh, waxaan waranka caaradiisa ahayn ma gelahaye, jifada waranku ha gashay buu yidhi.
Ha.
Mugay jifada waranka xagga kale uga baxdo ee uu maya baxsado isagoo warankii la baxsanaya mihii oo maxaa ku dhahay ilmaha tallaalka kula qaadan jiray mooji haddee ciyaalkii Ma garanayo.
Iyo isbarix. Isaga talaalka qaadanaya mise isaga la talaalaya?
Maha ilmaha kula tallaali jiray uu yidhi, kula tallaali.
Haye.
Marka dib Cabdicasiis baa la tallaali jiray mise isaga wax tallaali jiray mihii uu aadaha uu yidhi.
Okay, isaga caddayn doone.
Marka meesha waxay dooniba ha noqotee.
Ninkan muxuu u eriyaa oo tale marka Cabdicasiis isaga maxaa dana ugu jirta?
Waxaa danaho isaga ugu jirta, isagu waa ninka wax laga haysto ee wixii uu doonayey uu Cabdicasiis ka hor yimid.
Isagoo xukuumadda mise isagoo beel ah? Ila ninkan waa nabadoon beel ahaan.
Isagu waa nabadoon.
Haye. Marka beel ahaan buu wax ku rabaa?
Isaga oo beel ahaan ahaa, isaga oo beeshii ah, isagoo beeshii Hawiye ah, oo beeshii Mudulooda, oo beeshii Abgaal ah, oo maxaanku idhaahdaato yacni wakaasaa.
Haye. Isagoo beeshii ah. Yaa waxa ka haysta? Yaa Koonfur Galbeed degan?
Ha, inuu Daa'uud yahayna waa u malaynayaa, ma huba, laakiin kulley Abgaal qola uu ka yahay, inuu Wacbuudha yahay, Daa'uud ka sii yahay saa filaya.
Hagaag, maxaa marka qulxiye idaajaa dabada looga gelinoo Hawiye iyo Koonfur Galbeed oo Raxan Weyn deganta maxaa iska galay?
Ma waxaa iska galay duruufaha maaragtay. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu yidhi? Duruufaha ay bedbedela soo muuna dhihin.
Ha.
Duruufihii baa meesha la galay oo hawshii yacni maxaan ku dhahaa maanta yacni keenaya.
Waday. Hagaag. Hagaag.
Marka duruuf qabiil iyo dowladnimadii baa la isku dhex wadaa. Kursiga annagoo Hawiyaha doonayna buu kuleeyahay. Hawiya kursiga ma doonayo, Xasan Sheekh baa doonaya. Hawiye waa qabiil.
Barnaamijka barnaamijka hore oo kaa waxaa ku jirtay in Raxan Weyn ay ka dhawaajisay in Hawiye uu ku soo duulay.
Haa.
Inayna laakiin taa ahayn.
Ha.
Marka markii oday nabadoonkan la arko isagoo Hawiye ah uu ku doodayo in dhul laga haysto, weliba madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay,
Ha. Ha. Ha.
waxyaaba fara badan oo aad muddo in beel ahaan uu wax u kicinayo, miyayna reer Koonfur Galbeed runtooda ahayn?
Dee maya, waa runtood, laakiin sax ma aha.
Haye.
Waa runtood marka la fiiriyo, laakiin sax ma aha. Hawiye ma tashanin, talena isuguma imaanin.
Haye. Mhm.
Soo ma garan?
Mhm.
Hawiyena waa ka wen yahay qabiil qabiil kale u tashada.
Haye.
Hawiye isagaa maxaa indhaha iskala baxa.
Laakiin dee nabadoon baa wax.
Ii kaadiye, kan ma aha nabadoon Hawiye iyo mid maxaan ku idhahdaa to Mudulood iyo mid Abgaal iyo mid Wacbuudhan midna ma aha.
Haye. Mhm.
Waa nabadoon Xasan Sheekh wey. Codka Xasan Sheekh Ramadaankii hore, kii hadda inaga dhammaaday, kii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, yaan horta ninkan anigu bartay.
Mhm. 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 Ko.
Cay baan ku bartay.
Haye. Waa way jiraan kuwa noocan. Haye.
Ha, Ramadaankii saddexaad inta la soo afuriyey oo muxuu ahaa Jimcaale kii hore ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir yaa soo afuriyey moogtahay.
Mhm. Mhm.
Markaa Xasan Sheekh isaguna iska gadahayey.
Haye.
Markuu soo afuriyey buu umaysa qolyo ka hor yimid, yacni show Xasan Sheekha ka hor yimid oo adigu koox ahaa.
Haye. Mhm.
Waa Ramadaan Waa la afurayba.
La afurayo.
Markaase waxay ku afureen cay iyo aflagaado.
Ko. Uu kani jeedinaya.
Haa, abaabulkan iyo guri bay ku jiraan jeedinayaan Universal iyo wax noocaasay ka jeedinayeen samee haa.
Haye. Haye. Meel adag baad isku barateen. Meel adag baad isku barateen.
Haa, waa yaabay anugu marka.
Haye. Haye.
Ninkan waagaasuu horta si fiican u soo caanbaxa. Awal horeba caan waa ahaa mar walba oo xilligii Farmaajo lala dagaalamaya, laakiin in uu yahay qof maxaan ku idhaahdaato yacni bac weyn gacanta ku wata, waagaasaa si fiican loo bartay oo aan qadiyad ka socon.
Laakiin dagaalkii keligii duul. Mhm.
Marka sidaa daraaddeed kan iyo kuwa la midka ah loo qaban maayo Hawiye, kumana matelaan codadka xunxun Hawiye.
Mhm. Mm. Mm.
Somaa garan? Kumana mateli karaan yacni caflagaado iyo damac been ah.
Okay, sida uu Mhm. Sida uu
Xasan Sheekh waxa uu doonayo Hawiye ma doonayo, waxa abaabul doonayo Hawiye ma doonayo.
Okay, sida uu
Hawiye waxay doonayaan Xamar oo nabada, Soomaaliya oo nabada.
laakiin laakiin ja laakiin
Somaa garan? Madaxweyne ninkii ka noqdaahi inuu si sharaf iyo soomaalinimo ah ku xukumo, ama Hawiye ha ahaado ama balaayo kale ha noqdo iyo baas kale e.
Mm. Mm. Laakiin Jaamacow, ninkan wuxuu ku doodayaa in uu isaga beeshiisu ay degan tahay Koonfur Galbeed.
Waa beenti, geed hoosti kama degana.
Madaxweyne ku-xigeenna lagu wada hadlay oo uu ka maqan yahay.
Ay ka maqan tahay. Ha.
Oo Shariif Xasan ninkii la odhan jiray uu kor u hayo. In hoos kana uu ku daray.
Kanna ku daray. Ha.
In hoos loo dhigana waa uu sheegayaa.
Ha.
Marka ninkan miyaana beeshiisu la qabin fikirka isaga?
Ma la qabto. Qaar baa la qabo yar oo kooxa, oo kooxda Xasan Sheekh iyo Indha Cadde iyo maxaan ku idhaahdaa nimankii biyaha webiga geli jiray.
Koonfur, okay. Koonfur Galbeed markii Koonfur Galbeed markii la kala qaado waa Bay iyo Bakool iyo Shabeellooyinka marka.
Ii ii kaadiye iyo Shabeellada Hoose waa Shabeellada Hoose.
Mhm.
Koonfur Galbeed markay noqoto madaxweyne ku-xigeenka Darood baa yeelanaya
Mhm. Mm. Yaa yeelan kara? Ko oo Bakool sare degan.
oo Bakool sare degan.
Haye.
Hawiye geed hoostii kama degana Koonfur Galbeed.
Haye. Haye. Marka dhulka Mhm.
Hadday ka tegi weydo nimanka Digil la yidhaahdo, Digil nimanka la yidhaahdo Murursadaa ka tirsan.
Mhm. Mm.
Dee Murursadaha ka tirsan Hawiye waa yihiin, laakiin waa niman Digila oo Digil ku ah meesha.
Beel haya. Digilow marka Raxan Weyn.
Geed hoostii oo Hawiye degan yahay haddii laga soo helo Shabeellada Hoose, ana baat shuuf.
Mhm. Mm.
Waxay ku dhihi heblaaye iyo hebel baa xildhibaan ka soo noqday maxaan ku idhahdaa 1960kii, oo dee Cabdirashiid Cali Sharmaarke ba xaggee xildhibaan ka ahaa markuu ka ahaa?
Mhm. Mm.
Soo agaran Soomaalida o dhan baa isku dhex jirtay.
Haye.
Baraawa qaar baa ka soo galay, kuwa Hawiyaha ka soo galay, kuwa Daaroodaha ka soo galay, kuwa Dir ahaa ka soo galay. Soomada fahmi?
Marka mayna ku gelaynin degaan ahaan.
Qabiil ahaan laguma gelayn. Hadda qabiil bay iyagu ka shaqeynaya, soo maha? Geed hoostii Hawiye degan yahay haddii laga soo helo Shabeellada Hoose.
Ninkan la yidhaahdo
Anaa baatishuuf baan ku idhi, xaal golo joogahaana bixinaya. Geed hoostii haddii laga soo helo Hawiye degan yahay.
Abaabul ninka la dhaho waa warcataas. Abaabul ninka la dhaho dagaaladii hore Xasan Sheekh galay, sida kuwa Axmed Madoobe oo la galay, miyuu kula jiray mise kan ba hadda la qaatay?
May, waa kula jiray. Waxaa ku yidhi Ramadaanka ugu horreeyay Xasan Sheekh madaxweynaha noqday yuu cayl la soo istaagay. Waxa yani maxaa hadal afxumaduna waa caadadiisa, waa waxa uu ku qaraabto waay. Oo ma aha wax yani maaragtay tuu iska keenkeenayo. Hadda innaga markuuna dhegeysto waa inoo miisayaa hadduu rabo. Soo ma meeshaad ku madaxsan lahayd adaa yaqaana. Af Soomaali weliba aadan fahmi karin.
Oo jajaba. Okay, hadduu nin nabadoon
Af Soomaali aadan fahmi karin oo bela ka dhacda weliba lagugu soo caay.
Waanu joognaa. Haddii nin nabadoon ah oo beel ka tirsan
Nabadoon ma aha.
Isku sheegaya kaba soo qaad.
Ha ha.
Buur Madow oo kale uu weeyey. Buur Madow waa nin dagaalamo oo haddana reer buu wixii u yahay, moogtahay? Marka reer walba wuu leeyahay nin noocan oo kale ah oo ku garab lamaan kii dhaqankii caadiga ah oo dagaalamo oo xukuumadaha difaaco oo fadlan kaar ku shuba ah. Hadduu dabcan isagoo kan baa beel buu haddana matalaya uu qiiq noocana kiciyo oo uu miidiyaha la soo fadhiisto, yacni faafreeb bay dowladdu ku samaysaa, way la dagaalantaa kan marka.
Tani waxaa uma faafreebta, intaasay ku qaraabataaba.
Haye, laakiin haddii uu iyada kasoo
Iyadaa soo kicisa. Fiiri, eeg, Xasan Sheekh nina weji kama laha.
Ko Meel uu ka sariganaya
Soo gar. Ha ka yaabin. Nina weji kama laha.
Waa nin
Nina daba kama dadanayo. Waxaa weeye waa nin, waxaa weeye meesha Ilaahay lugta u geliyey. Qabya ninkeeda dhamaystira, Soomaalida maqli jirin isagoo dhaha. Qabyadii buu dhamaystirayaa.
Oo dhan kuu dhamaystiraya.
Dee dhankii uu isagu rabay. Adigu dhanka aad u malaynaysay ma ayna jirin. Laakiin dhinacii isagu uu doonayey Adigu ma waxa dooniba ha noqoto, dhinacii isagu uu rabay yuu qabyadii u dhammaystirayaa.
Oo gowracay.
Qabyadii weli waa u dhiman tahay. Maalin dhowto sanad buu isu caleema saaray. Maalin dhoweyto isagii iyo Aadan Madoobe meeshii ay lahaayeen, dee waxaa xaflad loo qabtay ansixinta dastuurka loo qabtay ay lahaayeen. Dastuurku muxuu yahay? Adduunka miyaa aragtay afar ible? Waxaan la yaabay ninka la dhaho muxuu ahaa Aadan Madoobe, odayga murtadka.
Waa oday weyn oo taniyo Carta soo ahaa gudoomiye baarlamaanka.
Ya.
Taniyo waa hore soo ahaa.
Mujrim wey. Reer Koonfur Galbeedna waa ka ridoobay.
Haye, wuu kasoo horjeedsaday.
Ma uu ka ridoobayba sideedaba.
Laakiin de niman taageersan baa hadda Baydhabo ka dhex dagaalamayo oo taliyaha saldhigga uu ka mid yahay.
Ha, ma waxa waa lasoo caydiyey, laakiin qabiil bay ku difaacayaan iyo xoogaa yaroo lacaga. Kuma xisaabtamayaan mustaqbalka carruurtiisa, kuma xisaabtamayo. Fiiri, 80 jirka maanta shilinka ku shaqeynaya ee kitaabka jaamaca ahaa ee uu ku dhaartay aan fiirin, ee dastuurkii lagu dhaariyey aan fiirin, ee ummaddii Soomaaliyeed ee 25-ta milyan aan ka yarayn ee dhulkii Soomaaliya la dhihi jiray degan, yacni ay soo wada dhowrayso, Soomaalidii kale ay soo wada dhowrayso, ka sariigan waaye ee inta 10-ka shilin qaatay yidhi ansax wa, ansax wa, ansax waaye yidhi. Maxaad u malaynaysaa adiga kii noocaas ahaa? Adduun waa galabba cayne ayaa shalayto wuxuu ka dacwoonayaa sharci darro.
Lafta Lafta garoon ku sameeyey.
Laf sharci darro uu Lafta Gareen sameeyey oo dastuurkii uu ku tuma, wardiintiibuu ku tunto, dastuurkiibuu ku tunto, akhlaaqdiibuu ku tunto, dhaqankiibuu ku tuntay, oo waayeelnimadiibuu xitaa ku tuntay, iimaankiibuu ku tuntay.
Laakiin Laakiin waa
Wax uuna ku tumanin ma jiro. Markaas wuxuu kuleeyahay dad iyo la soo kaxeeyo oo meel afar qof laysugu keeno, odayaal la qorqoray, sharci noqon ma? Sharci ba adiga wax lagaa weydiinaya? Anaaba taa ku waafaqsan oo lehba afar oday oo weliba harin ah inta isu keento madaxweynaha ha isu magacow.
Okay, Marka
Ariyaa Ilaahay yaqaana. Nin baa ninka xoog badan. Fiiri, waxa lagu kala socdo ee macnaha lagu leeyahay ee dadku sharafka iyo karaamada ku leeyihiin waa ismaqalka, waa isqiimaynta. Fiiri, isqiimaynta iyo ismaqalka iyo istixgelinta iyo wixii dadku wada lahaa, dadku wuxuu wada lahaa oo ninba dhinaciisa ka dhowro. Haddaa adigu ilaalin weydo, waa laadayaa ana.
Waa taa waa tilka bitilka oo in uu shalay isagoo ku tumanayo hadda maanta ka cawd, laakiin Aadan Madoobe.
Ha, Aadan Cadde.
Ha, Aadan Yare. Isaga oo saa ku doodaya, markuu Abaabul warkan ka garab jeediyo, isku tareenna ay saaran yihiin.
Isku tareer ma saara.
Soo duulimaad kuma wadaa Lafta Gareen?
Laba faras buu saaran yahay Aadan Madoobe, faraskii lacagta
Iyo maxay kale?
Iyo faraskii Koonfur Galbeed uu madaxweynaha kaga noqon lahaa. Abaabulkaasuu rabaa inuu madaxweyne ka dhigo u noqdo.
Isna inuu madaxweyne noqdo, Abaabulna ku-xigeen u noqdo rabaa. Aniguna waxaan leeyahay Abaabul madaxweyne ku-xigeen kama noqonayo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddii reer reer wax loo kala qaybsanayo, adeer gacal iyo reer Daarood la yidhahdaa beeshaa wax ka degan. Waa haddii reer reer wax loo kala qaybsanayo. Haddii majority wax lagu qaadanayo, Digil iyo Mirifle waa laba qabiil oo Soomaaliyeed wey. Raxan weyn baa laysku dhahaa dabcan saan filayo. Haddii marka yani majority wax loo kala qaybsanayo, Digil iyo Mirifle kii madaxweynaha qaatan leeyahay mooyaane ka kale madaxweynaha qaadanaya waa sax iyana. Soo gara? Haddii la leeyahay may iyo maxaa tiri, iyana waa gooni.
Waan gartay.
Soo gara?
Marka sinaba kuma soo gelayaan nimanka.
Sinaba ma Hawiye kama soo geli karo, haba ka yaabin. Hawiye wax boos oo Koonfur Galbeed uga banaan ma jirto. Haddii yani xoog ay ku haysanayaan waa sax, laakiin markii Soomaalinimo iyo dadnimo iyo walaalnimo iyo sidii la ahaan jiray loo wada hadlayo, Hawiye beri buu ka yahay, banaankaasuu ka yahay. Daaba fiiri, hebel Cabdicaruush baa ka soo galay meel hebla 1960-kii. Adeer, dalka laguma yeesha dee.
Tareenka.
Dalka waa la wada degan yahay. Hawiye Soomaaliya oo dhan buu degan yahay, Dir Soomaaliya oo dhan bay degan tahay, Daarood Soomaaliya oo dhan buu degan yahay, Digil iyo Mirifle Soomaaliya oo dhan buu degan yahay. Qofka Hawiyaha ahi Hargeysu iska sharaxi karaa, maxaa diidaya? Soomaalida garan.
Haddii uu degaan noqdo.
Ii kaadi, hadduu deegaan noqdo meesha uu cod ka helayo.
Isaga oo Oo beesha reerkaa ka tirsan ama
Soomaaliya garan, haa. Jigjiguu ka iska sharaxi karaa, Nairobi buu iska sharaxi karaa. Qofka Soomaaligu meesha uu degan yahay uu leeyahay cod waad ka helaysaa.
Isagoo shakhsi ah.
Isagoo shakhsi ah wuu iska sharaxi karaa.
Laakiin isagoo
Haddii laakiin haddii la anaa le hadday noqoto, waxba kuma le Hawiye meesha.
Okay.
Hawiye waxba kuma le meesha.
Dhabarjab marka.
Markay hadday wax ku leeyihiin, maxay dadka biyaha uga gadayeen?
Saamaynta ka dhalan kartaa maxay tahay marka hadalkan Nabadoon Abaabul ee Xasan Sheekh iyo dagaalkiisa bari faruur muu noqon karaa?
Saameynta ka dhalanaysa waa la iska dareemaya. Meesha Shabeellada Hoose niman Habargidir la yidhaahdo, Cayr la yidhahdaa horta degan hadda. Say ku yimaadeen, kuwaasoo kicinaya, kuwaasoo abaabulaya dagaalka gala leeyahay oo Xasan difaaca.
Ilaahay
Meeshan farsamooyin badan baa laysku hayaa. Fiiri, Hawiyenimo kama aha.
Waa kursi.
Kuwa la barakicinayay isagoo ka fiiri hooyooyinkii iyo gabdhihii laga barakicinayay Horseed iyo maxaan ku idhahdaa meeshii xeradii xerashiinaha iyo guulwadayaasha iyo maxaan ku idhahdaa tugubta iyo suuqyada suuqa xoolaha waxdooda ay ka dhacaysay iyo debdemiska iyo maxaan ku idhahdaa masiibadii dhacaysay dadkii ku dhacaysay yaa ahaa, yaa la barakicinayay? Soo Hawiye ma ahayn?
Ha, laakiin dhul dowladeed.
Ikaadi, ma Hawiye loo danaynayaa? Fiiri, Hawiyahan uu rabo uu maanta ka shanqarinaya Abaabul, niman cayroo hubaysan oo meeshaa jooga oo xiniyahooda ku jooga yuu rabaa inuu Baydhabo u diro mooyaane.
Ha, laakiin dhul
Hawiye wanaagna uma, anaa Hawiye ka jecel, anaa uga dhow, anaa uga naxariis badan.
Abaabul. Abaabul.
Ha. Soo garan sababto anigu Hawiyaan ah, nin dudublaaha noqonaya haddii loo baahdo saacaddaa hadda.
Hay. Marka Nabadoon Abaabul Muxuu xilka ra'iisul wasaaraha aad ugu
Soo garan. Haa, hebelikaadii. Fiiri. Haahe, waa awooddu ku shaqaysanayaa ah.
Hay, dee ra'iisul wasaaraha laakiin jooga oo wasiiradii Ya.
Miyaad maqashay? Xagee joogaa? Xagee joogaa?
Wadda way shaqaysaa xukuumaddii oo wasiiradii baa la kala amraayo.
Waa dhexdaas horta miyaad soo salaantay?
Ma gaadhin, ma gaadhin. Anigu way soo socday, meelo kale maray, laakiin xaggaa ma gaadhin. Weli nabadu nama Ma weli maxaad iga sheegtay?
Filada mayna tegin miyaa? Dhib male, waa tegi doontaa. Maya, dhib malehe.
Maxaad ka shakidaa?
Ya.
Maxaad ka shakidaa?
Hadda ra-iisul wasaarihiisa ma joogaa tiri.
Okay, marka xaguu ninkan
Marka waa dhexdaas waa dhexdaas oo qola booqatay.
Yaad u malaysa inaan ka mid ah?
Nuur iyo soo ma iyo adiga iyaan moodahaya.
Ma aanu kuma jirin, laakiin waxaa laga yaabaa.
Ciidankaasaa booqatay.
Marka Abaabul waxaa tidhi ra-iisul wasaaraha booskiisii buu galay, marka ra-iisul wasaarihiina
Waa shaqada uu hayo. Ma magacaabidda mise shaqada uu hayo? Shaqada uu hayaan ka hadlaya. Shaqada uu hayo waa shaqadii ra-iisul wasaaraha, waa shaqadii fulinta.
Marka haad buu ka helay, waa uu xoogsaday.
Dabcan wuu xoogay.
Ha, waa ka rajiyana waay.
Wax ka dhigtana.
Waay.
Dabcan marka ninkaa soo istaagay oo qodayda buu kuleeyahay.
Cajiib.
Qodaydaan ka leeyahay buu kuleeyahay. Koonfur Galbeed waa wada difaacaynaa. Qoda uu ka leeyahay, fiiri, waa sagaalka xubnood ee Xasan Sheekh uu xambaarsan yahay, uu leeyahay Jubbaland hala iigu daro.
Marka qod Macnaheedu muxuu yahay?
Waa dhinacayga.
Ha, qoondo.
Ha, waa dhinacaygaan ka leeyahay wey. Haddii lacala wax kaa soo sheego fahmi maysa, anaa kuu turjumi, laakiin fiiri, Xasan Sheekh baa wuxuu wataa sagaal nin oo uu waxay Axmed Madoobe isaga isku seegeen.
Adaan ku Ko 11 nin baa Axmed ah mise 13 ba wax saas?
Haa. Oo maxaan ku idhahdaa laga keenaya Ceel Dheer iyo maxaan ku idhahdaa Iyo Galhareeri.
Xasan ku dhib badan.
11 nin uu ka keenay. Yuu yiri iigu dar baarlamaanka Jubbaland. Adeer Cali, xaggee kaagaga daraa buu yiri. Xaggee joogtaan, xaggee degantihiin? Maya, iigu dar adigu.
Hay, waa raganime.
Koonfur Galbeedna waa iigu dar.
Hay.
Ugu dar.
Nin xiniyo weyna.
Fiiri, Koonfur Galbeed waa loogu daray.
Haye.
Waa loogu daray de hadda Shabeellada Hoose annagaa lahay tahay iyo dhashay.
Ko Jubbalandna dagaalkii ka dhacay bay dhashay.
Dagaalka ka dhacay bay dhashay.
Boqolaalka lagu waayay.
Soo agara marka eeg, Hawiye waxaan ma Hawiye hadduu degan yahay Shabeellada Hoose iyo hadduu Bay iyo Bakool degan yahay, waa dhul Soomaaliyeed oo iyagaa le, cidina kama xigto.
Laakiin saami siyaasadeed kuma laha.
Soomaa gara laakiin Saami siyaasadeed markay noqoto, qofkii deegaan ah, eeg, Digil marka laga hadlahayo Hawiya ugu badan, laakiin Hawiyenimo kuma joogaan, Digilnimay ku joogaan.
Okay.
Soomaa gara shaatiyada fiiri la gashanayo iyo farsamooyinka, yacni Hawiyenimada haddaad wax ku waxbay hadda idiin goysaa bay leeyihiin.
Jaamaco
Ee Hawiye uma danaynayo. Hadduu Hawiye u danaynayo abaabul oo Xasan wax tarayo, adeer Gacaliya muxuu uga barakiciyey Muqdisho gabdhihii ku umulay Horseed, taliyihii ciidanka hogaaminayay ciidanka Horseed galay?
Muqdishona ka barakiciya. Maalmuhu
Waad maqlaysay baan u malaynaya, mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inuu ahaa siyaasigii ka sheekeynayay, taliyihii ciidanka watay yaa islaantiisii cagaf geliyey oo umul ah.
Waa la
Markaasaa cagaftii lagu dabagediyey. Markaas markii soo wacdo tiri gurigii baana lagu dabagediyo cagaf baan, ciidankan isagaa hogaaminayay. Markaasay dharaq ka tiri. Markaasuu taliyayaashii waxuu yidhi saas. Markaasaa la yidhi waxba kuuma hayno. Mid mucaaraduhu wacay, midkii mucaaradka ahaabaa usoo diray $100. Markaasuu ku rartay islaantii. Waxaan jeclahay Kofi miyuu ahaa ninkii ka sheekeynayay?
Way dhici kartaa.
Sabaa gara.
Waxaa maalmuhu maalmuhu wareegi Jaamac.
Yani dadkii sidaa loo gelayay, markii dadkaas sidaa loo gelayay, Hawiye ma hayn, Hawiye ma hadda u dhashay?
Ma igu joogay.
Xagee joogay?
Habtuu fadhiyo buu joogay. Waxaan ku idhi maalmuhu maalmaha way egyihiin.
Marka maalmaha yani maalmo una shaqaynin baa jira iyo maalmo uu shaqeeya.
Maalmo Hay, Ha, maalmuhu maalmihii way egyihiin.
Haye.
Shalay Jubbaland tan oo kale ka dhacaysay, natiijadeediina waa la arkay. Ninkii ciyaarta jilayena Xasan buu ahaa. Maantana isla tii oo kale Koonfur Galbeed ka dhacaysa. Marka cashir lagama baran
Waxaa ka dhici doona, waxaa ka dhici doona tii dheerayd baa ka dhici doonta. Maa samicnaa walaa maa ra'aynaa baa ka dhici doonta.
Hay, iyan
Kuwana xuduud ay tallaabaan ma leh, webiga yaa laisku guri doonaa.
Awood noocaasa ma lahay lafta.
Ha, waa qole ogaadeenaha Beledweyne lagaga guray webiga, maqashay Banbalaay mid ah ban qiyaame.
Marka waa la isku celin doonaa, waa la isu dabaali. Ilaahu yaa
800 ogaadeen waxaa la yidhi hadda baan la aqoon weligoodna webi meel ku yaalla arag.
Yaa qaxooti ahaan u deganaa meesha.
Baa xagga iyo xagga laga celiyey.
Maxaa?
Webiga unba isku weli qaar baa dabaashi ku maqan.
Marka webiga agtiisa lagu dagaalamay baa leedahay.
Rag badan oo hadda maxaan ku idhahdaa to Galguduud iyo ka yimid Mudug iyo Oon weligoodba webi arag yaa ka yaaba in harreal laga istaago.
Yaa webiga dabaaldoona.
Soo garan, maa samicnaa walaa maa ra'aynaa baa ka dhacaysa, sababtoo ah Xasan weligii ma guuleysan, waa ma guuleyste.
Uguna dagaalama marka.
Wuuna dagaal, weligii waa dagaalu joog. Goor rag ay isku galeenna weligii guulka lama dheelma.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hadday ka tegi weydo, hadday ka tegi weydo, allaylaheed caruurtii iyo dumarkii uu ka barakiciyey meesha la dhihi jiray Debdemiska iyo Horseed iyo maxaanku yidhaahdaa to Oodweyne iyo Dayniile qeybo ka mida iyo Salaan Sharafta iyo xeradii 77 iyo ilaa iyo adigu dee xero Shiinayskii iyo warshadii baastada areadeeda.
Yuu ka guuleystay. Yuu ka guuleystay. Dhulka aad bay u taqaanaa.
Dagaalkii uu ku qaaday dhulkaas ee dadkii uu ka barakiciyey waa ka guuleystay Xasan, inkastoo Inkastoo de Xasan isagaa nin hubaysan la dagaalami kara wareedhaya Ilaahay yaqaan.
Kuwaas laakiin mayna hubaysnayn.
Fiiri, dadka qaar basi bay ku dagaalamaan. Xasan dhacdays buu ku dagaalami karaa iyo masaajidka inuu faraha kasoo gilgilo.
Ko. Ha,
Laakiin Xasan nin raga kama hortegi karo. Nin raga markuu ka hortago ya halka alle waa la laalaadiyaa, sidii qashinkii baa daaqada laga tuuraa.
Laakiin haddana ragga saadaaliyay waxay yidhahdaan waxyaaba ayna madaxdii ka horreysay ku dhiiran karin. Nin dagaal joog ah oo meel kasta isku qaadqaado oo ama ha guuleysta ama guuleysan, laakiin dagaal kasta isku qaadqaado.
Waa fulay.
Hadda ful hadduu dagaal isku qaadqaadi lahaa.
Waa dabeecadaha fulayga.
Ya.
Waa dabeecadaha fulayga.
Xisbi booni buu diyaarada ka dejiyey.
Nin la celcelinaya haddaa aragto xaydxaydanaya oo maalin walba dagaal u taagan, feerka u horreeya marka qubuc laga siiyo dhacaa istuuraa.
Laakiin in laga adkaado waa tabardaro.
Kadibna bahashi baa lagu ya.
In laga adkaado waa tabardaro ama farsamo xumo.
Inuu Iswaalwaalana waa fulaynimo. Maalin walba inuu yaa horta wax weerara sideedaba, nin wax weeraray oo gar daran oo horta guulaystay weligaa miyaa aragta?
May.
Anu kolley horta ma arag.
Hay.
Fulaynimadana anaaba ahba fulayba.
Hay.
Wax iga degdeg badan ma jiro.
Kolka hore.
Ha.
Hay.
Oo taasaan ku garanayaa.
Hay.
Soo aniga hadda haddaan xoogaa yar maarata hawshu adkaato lama qaban karo.
Ko.
Waa frigfriglaynayaa la xaggaan xaydinaya xagga markii aan arka bahasha hore wuu iska tagaa.
Haye, waa nabadoonnimada ka mid ah.
Soo agara de maya.
Laakiin de Xasan ilaa xaalad
Xasan wax qabtaan jirin waa la dharbaaxaa. Marka wax aniga haddaan waayo waxay qabta soo la dharbaaxi mahayo. Haddaan kugu soo fakfakado oo wax iga kaa qabta waayo waa la dharbaaxi, soo maa?
Dee aniga intaan soo gaarin baa laga qabtaa, saasaan ku fiicnahay.
Hadda waxaa jira baaqay soo dirtay Galmudug oo ay tidhi waxaan dhigaynaa gogosha Galmudug.
Madaxweyne Ciid waa salaamaya ninkaas, nin fiican wey.
Hay.
Laakiin
Xasan muu qabsamay?
Maya, dee waa waxaa weeye ma inuu codkaas ka taga ma ahayn.
Hay.
Cod mas-uuliyadeed buu ahaa, cod soomaalinimo uu ahaa, cod yacni macquuluhu ahaa.
Hay.
Laakiin dee cod loo qabsoomayo ma aha.
Ko.
Ama cod la aqbalaya ma aha. Marka inuu codkaasi ka taga ma ahayn. Xasan Sheekh nabad fiiri, Xasan Sheekh dharbaaxa waxaan ahayn wax kuma leh.
Hagaag.
Haddii uu qabsoomid iyo wanaag wax ku leeyahay, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa la shiray.
Aad iyo aad. Oo ku yidhi sidaa iyo sidaa yaal.
War aniga waraaqahayga yaan idinku xukum adeer u gacaliya haddaan caqli qof leeyahay ku soconayno. Siyaad Barre micid Soomaaliya u dhaantay baa jira.
May.
Waxaan intan hadda aan haysano, tusaale yaroo kooban, magaalooyinka Soomaaliya ee hadda yacni maamuladu ka jiraan, Hargeysaa ka mid a, Garowaa ka mid a, Kismaayaa ka mid a, Xamar baa ka mid a. Maamul xarig dhul yaalla ka qaaday
Ma jiro.
Shirkado iyo waxyaalaha laami yar dhisdhisa, qandaraas ay bixiyaan dad cadaan ah, dadkan gaaliyaasha ah, soo ma arag?
World Bank.
Ha, iyo waxyaala noocaas, qandaraasyo ay bixiyaan Soomaaliya la siiyo, laamiga la saarsaar lahaa, laamiga kaasa waa laisku sawiraa maamulka, ha way tagtay, waa xibla maamul xarig dhul yaalla wasaaradaha wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ee allalehe Somaliland baan u malay inay ku jirto guri ay leedahay.
Inta kale waa kira madaxtooyada xataa.
Ha, madaxtooyada waa gurigii Morgan, soo maha? Hargeysa ay ku jirto.
Mise Inay Jabuuti.
Ya.
Inay Jabuutina uu sheeganaya guriga.
Ma kaa Muusa qaatay, kaa Muusa dhacsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Wax madaxtooye dhistayna waxaan u malaynayaa madaxtooyadu waa dhisteen, laakiin weli Somaliland mayna dhisan.
Waxaan rabaa-
Hargeysa bahashii Garowe way dhisatay, Galmudugna way dhisatay, Kismaayona way dhisatay.
Marka weli Somaliland ma dhisan.
Baydhabana way dhisatay aan umalaynaya, soo maha? Hirshabeelle iyo Hargeysa ma dhisan. Tii Hargeysa marka iyadoo laisku haystaan waa Muusa dhul ballaadhan oo weyn u dhisay, marka xaafadaa laysku qabsaday oo meesha uu ka dhisahayo.
Yaa la isku haystaa?
Dee waxaa la yidhi de meeshan xaafadiini baad ka dhex bahasha yaad ula qaxday.
Reerkiina la gashaa la yidhi. Aad buu umahadsan yahay. Waxaan rabaa
Aad baa u salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Wixii kaftanana waa kaftan, laakiin kaftan Mujaahid Abaabul ma uuna kaftamaynin.
Waa naga Dhab u hadlay.
Dhab buu hadlay, anna dhab baan u hadlayaayo. Waxa weeye may iyo maxaa tiri haddii Koonfur Galbeed wax lagu kala qaadanayo, dee adeer maxaa tiri Daarood baa ka degan. Haddii qabaa'il ka baxsan Koonfur Galbeed, yacni Reexan weyn uu joogana, adeer Daarood baa degan oo niman Cawliyahan la yidhahdaa degan meeshaas oo Xudur iyo maxaan ku idhahdaa Tuwaajid iyo Ceel Berde saddexdaba kasoo gelaya, degmooyinkaa kasoo gelaya. Degmada Xudur saddexda xildhibaan laga soo doortay mid waa Cabdiwahaab Khaliif oo maxaan ku idhahdaa hadda ma aqaano waa dhexdaasa iscasili jiray, wasiir dowle isagoo iscasili jiray, Soomaaliya garan.
Aad iyo aad waa
Marka waxaa weeye damacan ah maxaan ku idhahdaa to Koonfur Galbeed baa qodaynaan ka leenahay.
Qod ma jirto.
Qodaxa kumudda.
Aad iyo aad u mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad. Barnaamijka waxaan rabaa inaan halkaasi kusoo afmeero. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.